Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka 24-ka saac ee Risaala TV. Qodobada cadcaawa ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheikh oo amar culus iyo digniin adag u diray ciidanka furimaha dagaalka ku sugan. Ra-iisul Wasaare Xamse iyo xukuumaddiisa oo u guuraya furimaha dagaalka Al-Shabaab kadib shir deg deg ah oo ay yeesheen. Howlgalo duqeyn ah oo ka dhacay deegaanada Sabiid iyo Caanoole ee gobolka Shabeellaha Hoose. Iyo milatariga Suudaan oo dib ula wareegay xarunta madaxtooyada ee magaalada Khartuum.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.
Mar kale habeen wanaagsan daawadayaal, qodobadaas waxay ahaayeen kuweena ugu doorkaroon warka 24-ka saac ee Risaala TV. Waa habeen ay Sabti soo galayso, Jimco ayaa baxaysa, taariikhdana waxa ay ku beegan tahay 21-ka bisha saddexaad Maarso sanada 2025. Dhanka kalena waa 21-ka bisha sagaalaad ee Ramadaan 1446. U diyaar garooba qodobadii aada hordhaca ku daawateen faahfaahintooda dhammaystiran. Aan ku bilaabo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa amar culus waxa uu duldhigay saraakiisha iyo ciidamada ku sugan degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Madaxweynaha Soomaaliya oo saacadihii lasoo dhaafay kulamo gaargaar ah ka waday degmada Cadalle ayaa waxa uu amar kulul siiyey ciidanka iyo saraakiisha ku sugan Cadalle, isaga oo sheegay in ay galaan dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee ka socda gobolka Shabeellaha Dhexe si Al-Shabaab looga saaro deegaanada ay firxadkooda kaga sugan yihiin gobolka Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kaleba Hirshabeelle. Madaxweynaha ayaa sidoo kale waxa uu u sheegay ciidanka in askarigii amaba sarkaalkii xilgudasho la-aan lagu eedeeyo uu xil ku waayi doono amaba ciqaab uu la kulmi doono. Waxaana la sheegay saacadihii ugu dambeeyey in madaxweynaha uu qaatay go-aan culus oo ka dhan ah in Al-Shabaab si deg deg ah looga saaro inta ay kaga sugan yihiin maamulka Hirshabeelle. Ra-iisul Wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo xukuumaddiisa ayaa u guuraya furimaha dagaalka Al-Shabaab kadib shir deg deg ah oo ay maanta yeesheen. Shir deg deg ah oo ay yeesheen golaha wasiirada xukuumadda Danqaran ayaa lagu lafaguray amniga caasimadda Muqdisho iyo dagaalka dabadheeraaday ee lagula jiro kooxda xiriirka la leh Alqaacida ee Al-Shabaab. War qoraal ah oo ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa lagu sheegay in ra-iisul wasaare Xamse uu shir guddoomiye kulan deg deg ah oo looga hadlay amniga caasimadda iyo deegaanada ku dhow dhow iyo dagaalka la doonayo in Soomaaliya looga sifeeyo kooxda Al-Shabaab. Inta uu socday kulanka, ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in xukuumaddiisa ay u guuri doonto furimaha dagaalka si qayb ay uga noqdaan gulufka socda ee lagu ciribtirayo firxadka Al-Shabaab ee ku dhuumaaleysanaya qaybo ka mid ah gobolada dalka. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in dadka Soomaaliyeed ay haystaan fursad muhiim ah oo wakhti kooban lagu soo afjari karo, isaga oo arrintaa u sababeeyey inay dhex muquuranayaan marxalad gabagaba ah. Shacabka ayuu ugu baaqay inay ka shaqeeyaan ilaalinta amnigooda iyo xasiloonidooda dalka. Hay-adaha amniga ayuu faray inay sii adkeeyaan amniga caasimadda. Is-umaatinkan degdega ah ee looga hadlay amniga Muqdisho iyo dagaalka Al-Shabaab ayaa ku soo aaday kadib markii maalmihii iyo saacadihii lasoo dhaafay Al-Shabaab ay dhaqdhaqaaq xooggan ka sameeyeen gudaha iyo duleedka Muqdisho. Howlgallo duqeyn ah ayaa ka dhacay deegaanka Sabiid iyo Caanoole ee gobolka Shabeellaha Hoose. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ayaa sheegtay in howlgallo duqeyn ah oo ilaa iyo 6 gaaraya oo ka dhacay aagga deegaanka Sabiid iyo Caanoole ee gobolka Shabeellaha Hoose lagu dilay 82 xubnood oo isugu jira horjoogayaal iyo maleeshiyaad ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Hay-adda NISA ayaa sidoo kale sheegtay in duqeynta dhaawacyo culus lagu gaarsiiyey 19 ka mid ah Al-Shabaab. Howlgalladan duqeynta ah oo ilaa iyo xalay soo gaaray ayaa bilowday kadib markii Al-Shabaab weerar ay ku qaadeen deegaanka Sabiid iyo Caanoole, halkaas oo ciidanka dowladda dagaal xooggan ay kula galeen. Howlgalladan lagu naafeeyey argagixisada oo ilaa iyo xalay soo gaaray ayaa yimid ah kadib markii Ciidanka hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA ay heleen xogta koox khawaarij ah oo isku dayay inay carqaladeeyaan amniga deegaanka Sabiid iyo Caanoole, ayay tiri hay-addu. Hay-adda NISA ayaa mar kale dadka rayidka ah ku wargelisay inay ka fogaadaan goobaha ay ku dhuumaaleysanayaan kooxda Al-Shabaab oo bartilmaameed u ah ciidamada dowladda. Duqeymahan ayaa imaanaya xilli uu sii xoogeysanayo dagaalka lagu ciribtirayo kooxda Al-Shabaab oo ka socda gobolada Shabeellooyinka, waxaana gobolka Shabeellaha Dhexe ku sugan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan ayaa u kuurgalaya furimaha dagaalka iyo saldhigyada hogaaminta howlgallada xoreynta dalka, isagoo halkaasi ka hagaya howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Ugu dambeyntiina, militariga Suudaan ayaa dib ula wareegay madaxtooyada dalka Suudaan oo ku taala magaalada Khartoum ee caasimada dalkaasi. Wasiirka warfaafinta Suudaan ayaa sheegay in ciidamada qaranka ay la wareegeen guud ahaan gacan ku haynta magaalada Khartoum oo maalmihii lasoo dhaafay ay dagaalo qarar ku dhex mareen ciidanka iyo maleeshiyaadka RSF.
توجت قواتنا اليوم نجاحاتها بمحاور الخرطوم.
Maanta waxaa calanka laga taagay madaxtooyada, safarkuna waa uu socdaa ilaa guusha laga gaarayo, ayuu yidhi Khaalid Al Aysar, wasiirka warfaafinta Suudaan ahna afhayeenka xukuumadda, oo hadalkiisa si toos ah looga sii daayay TV-ga qaranka dalkaasi. Tallaabadan oo ay qaadeen askarta geesiyaasha ahi bilowgii dagaalka ilaa ay gaareen qasriga astaanteeda siyaasadeed iyo taariikheed, waxa ay qortay bog cusub oo ammaan ah oo lagu kordhinayo diiwaanka qaranka, ayuu wasiirka hadalkiisa sii raaciyey. Muuqaalo iyo sawiro lasoo dhigay baraha bulshada ayaa muujinaya askar aada u faraxsan oo qoryaha lulaya. Saacada ka hor, telefishinka dowladda Suudaan ayaa bilaabay inuu baahiyo heese wadani ah iyo muuqaalo lagu ammaanayo ciidamada oo ku guuleystay inay madaxtooyada Suudaan ka sifeeyaan maleeshiyaadka RSF. Tan iyo xaddii lasoo dhaafay, ciidanku waxay kordhiyeen weerarada ka dhanka ah xoogaga RSF ee ku sugnaa bartamaha Khartuum, iyagoo la wareegay gacan ku-haynta goobo istaraatiiji ah. Xoogaga RSF waxay weli gacanta ay ku hayaan qeybo badan oo dalka Suudaan ah, gaar ahaan dhinaca galbeedka. Bishii Abriil ee sanadkii 2023 ayay ahayd markii xoogaga RSF ay si deg deg ah u qabsadeen xarunta madaxtooyada iyo inta badan caasimada dalka Suudaan, wakhti yar uun kadib markii dagaalku qarxay. Laakiin ciidanka Suudaan ee hubeysan ayaa dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay dib ugu soo laabtay, iyagoo ku soo dhowaanayay madaxtooyada. Colaadda u dhexeysa ciidanka iyo xoogaga gurmadka degdega ah RSF ayaa galaaftay tobanaan kun oo qof, malaayiin kalena waxa ay ku qasbeen inay guryahooda ka barakacaan, iyadoo macluushu ay baahday tanii markii dalkaasi uu cagaha la galay dagaal sokeeye. Guud ahaan daawadayaal, waa inaga intaa warka 24-ka saac aad kala socoteen Risaala TV. Anigu waxaan ahaa Abuukar Maxamed, nabadgelyo.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.